Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka jaraa'id waxaan u qabannay aan idinku yeedhnay muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray su-aalo bulshadu ay isla dhex maraysay, warbaahintuna iyadoo mid mid ah ay na soo weydiinayeen. Si haddaba aan ugu iftiimino bulshada kooxda Xidigaha Geeska, nidaamkeeda, shuruucdeeda iyo sida ay wax yihiin, iyo inaan idinka jawaabno su-aalo badan oo ama baraha bulshada ku xidhiidha laysu marinayay ama idinkuba intoo nala soo xidhiidhaan aan la weydiinaseen. Ilaahay mahaddii maantay ahaatay inaynu isu wada nimaadno. Aad baan ugu mahad celin lahaa dhammaan saxaafadda kala duwan ee kasoo qayb gashay kulankan. Ugu horreyntii waxaa lagama maarmaan ah in aynu ka warbixino horta marka hore si aynu ogaano kooxda Xidigaha Geeska iyo qaabkay u dhisan tahay aasaaskeedii. Kooxdu waxay ku aasaasantay tiro aada u yar oo fanaaniina oo mihnadoodu isu keentay, oo codkoodu isu keenay, oo ereygoodu isu keenay, oo laxankoodu isu keenay. Muddo ayay ahaayeen mid, laakiin aanay magac wada lahayn. Ilaahay mahaddii, guddoomiye hore kooxda Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa ku guulaystay inuu magac bixin horta kooxda u sameeyo. Halkaasay ka bilaabantay nidaamkii ugu horreeyey ee kooxnimo. Markay kooxdu magac yeelato, kooxdu magac way yeelatay, maxaase ku xiga? Aadamuhu haddaanu samaysanin qawaaniin iyo shuruuc uu ku kala hagmo, runtii way iska hor yimaadaan, muwaafaqana ma yeeshaan. Waxaa xasuus mudan xilligii madaxweyne Cigaal uu tirada dalka hayay ayaa waqti waqtiyada ka mid a madaxweynuhu wuxuu codsaday intuu isugu yeedhay fanaaniintii sugayahanada, ayuu bal waxaa samaysataa nidaam urursan oo sharci ah ku dhaqantaanna samaysta. Fanaaniintuna waxay ka mid yihiin dadyowga in la xukumo ay adag tahay, sababtoo ah waxay leeyihiin awoodo gaara iyo taageerayaal. Haddii aan sharci markaa kala dabaqaa jirin, in la maamulaa way adkaataa. Madaxweynuhu guddi buu u saaray waqtiga ah, Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal. Guddidii ugu horreysay ee inay sharci soo samayso loo diray ayay ku istaagay nidaamkaas. Macnuhu waxa weeyaan, iyadoo rag waaweyn oo waaya aragi ay hawsha wadeen oo niman abwaanaa dalka magaca kule guddi looga dhigay, waxa lagu heshiin waayo wixii lagu dhaqmaayey. Dabeetana waxay noqotay himilo baaqatay qaabkii madaxweynuhu uu doonayay waqtigaa inay wax u socdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaan la samaysanin oo aan lagu heshiinin sharci, sidaasoo kale himilo baaqatay u noqon lahay. Laakiin Ilaahay mahaddii, kooxda Xidigaha Geesku waxay samaysatay nidaam iyo sharci ay ku kala haganto oo kala xaq siiya oo ay raalli ka wada yihiin oo dhammaan xubnaha kooxda oo dhamme ay saxeexeen. Sharcigaasaa haga, sharcigaasaa wax bedela. Muddo dhaweyd imika waxay maqlayseen kooxdu shirweynaheedii saddexaad inay qabsatay. Shirweynihii saddexaad bay qabsatay. Waxaan lagu doortay guddoomiye cusub, guddoomiye ku-xigeen cusub, xoghaye cusub iyo afhayeen kooxda. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, oo dhan kastoo laga eega kooxnimoba soo dhisay kooxda. Hadday erey tahay soo dhisay oo aa og tihiin sugaanta uu sameeyey, hadday laxan tahay markaynu hees joogno bal hadda aa ogtihiin heesaha uu sameeyey ama sugaanta uu sameeyey ee wacyigelin leh, ee arrimaha bulshada leh, ee wadaniyad leh, ee dhan walba leh. Waxa kaloo uu ka soo dhisay marka xag suugaaneed oo awoodda koowaada kooxda waxa weeyaan waa koox faneed. Waxaan la yidhahdaa fanka iyo media waa isku artise, waa awoodda saddexaad ee adduunka marka laga yimaado ta maaliga ah, quwadda maaliga iyo quwadda caskariga ah. Calashaan hubka iyo lacagta marka laga yimaado, awoodda saddexaad ee waxna dhisi kartaa waxna dumin kartaa waa miidiyaha fanku uu ka mid yahay. Kaalintii fannimo ee wadaniyadeed oo muddooyinkii ugu dambeysay baa ogeeyday 18-kii May iyo sidii loogu hagar baxay qaranka, maadaama waajibaad qaran la gudanayay. Guddoomiyuhu dhan walba uu kasoo dhisay, ka maamul ahaan buu kasoo dhisay. Wuxuu soo gaarsiiyey heer intuu kasoo bilaabo magaca kooxda Xidigaha Geeska intuu bixiyo inay noqoto kooxda maanta kooxda ballaadhan ee adduunka kala joogta, ee halkan oo keliya aan joogin, ee ilaa tiro laba, saddex, afar waddan taqriiban gaaraysa kala jooga, inay heerkaas soo gaadho.
Oo ay sharcigaa yeelato, oo isagoo guddoomiyihii kooxda ah oo kusoo tabcay oo soo dhisay oo magac u sameeyey kooxda, inuu markuu dhammaaday xilkiisii labaad inuu si dimuqraadiya u dhex keeno talada shirweynaha, isagoo aan ku dhegin xilka, isagoo gobonnimo muujiyey oo yidhi kooxdu maadaama intaasoo dhan soo waday ha la tijaabiyey ragga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa uu kooxda gashadayna waxaan u ognay, haatanna waa odayga kooxda, waa nin khibrad badan kooxda kusoo dhex yeeshay intuuna maamulayay, waa nin idinkuna aa barateen annaguna aanu barannay, waa nin aqoon badan iyo khibrad badan baan ku tuurnay. Sidoo kalena maamulka cusub oo guddoomiye uu yahay lafdhabarta kooxda Xidigaha Geeska, ninka la-aantii kooxdu aanay halkan soo gaareen isagana waa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Korinle. Axmed Weli muddo waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka kooxda, waxa uu kooxda soo gaadhsiiyey isaguna heer suugaanta kooxda ka soo baxda ay yeelato awoodda aragteen, maadaama oo waqtigan la joogo aanay jirin koox kale oo heerkan soo gaadho oo sidan isugu duuban oo sharcigan leh oo nidaamkan leh. Axmed Weli waxa uu ka mid yahay ragga lafdhabarta soo ah, haatanna waxay kooxdu isla garatay oo u dooratay guddoomiyaha kooxda. Maxamed Axmed Bakaal Cero aa garanaysaan, kooxdu waxay u dooratay guddoomiye ku-xigeenka kooxda. Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi, Cabdiraxmaan Oday, waa xoghayaha kooxda. In la ismaamulaa waa quruxda bini aadmiga. Ninkii shalay la maamulayay inuu maanta wax maamulo waxay ka mid tahay haybadda wada shaqayntu ay leedahay. Aad baan iyagana usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay halkaa guddoomiyuhu uu soo gaadhsiiyey Xasan Saleebaan Dhuxul inaa kor uga sii qaadaan baa laydinka rabaa, inaa heerkaa uu soo gaadhsiiye hore uga sii wadaan baa laga rabaa, laydinka rabaa. Tan labaad waxa weeyaan kooxda dhammaanteed, inkastoo ay u badantay kooxdu oo dhammaan kooxdu ay sharcigu uu yahay kaa kala saaray ay isku dooranayaan oo ixtiraamaan, haddana kooxdu waxay leedahay sharciga kooxda ciddii ku xadgudubta. Anigoo Cabdiraxmaan Xaaji oo afhayeenkii kooxdaana ha noqotee, hadduu sharcigan ku xadgudbo kooxdu xaq waxay u leedahay inay imarsiiso weyga sharciga nooga qoran, hadba ficilka aan ku kacaa intuu leegyahay abaalmarintiisu ha noqotee. Macnaheedu waxa weeyaan qofku cududu doono ha yeesho, awooddu doono ee faneed ha yeesho, abwaan ha ahaado, mulaxan ha ahaado, musician ha ahaado, heesaa ha noqdo, dhammaan kooxda intaa leeg sharciga dhigatay ee isugu timi qofkii baalmara dee waxaa qabanaya sharciga kooxdu ay dhigatay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Wixii su-aalaha ay qabtaan ee kalena waan idinka jawaabi doonaa. Haatanna bal isaguna waxaa madashiinala jooga guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul oo dhowaan ka soo noqday waddanka Nairobi, guddoomiyaha waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi, halmaan hadal kuma jiro, sillatu lisaan ilaa yuqaal bay tiri carab. Guddoomiyihii hore Xasan Saleebaan Dhuxul ayaan kusoo dhaweynayaa isaguna bal
عزيز مين؟
Xadhiga wax xidho.